لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Yuunus ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dembaysay ayagoo yidhi: goormay dhacaysaa wacdiga iyo yabooha iyo ballanqaadka aad sheegaysaanee qiyaamo dhicitaankeeda haddii aad tihiin kuwa run sheegaya? Waxaa ku dhahdaa rasuulkii Ilaahayow baa la yidhi, naftaydaba dir iyo dhafci uma hanan karo ilaa wixii Ilaahay doono maahane. Ummad dhammaanteedna ajal iyo madal bay leedahoo hadday timaadana saacadna ka hormari maayaan mana ka dib dhacayaan. Waxaad dhahdaa baa la yidhi, waxaad iiga warrantaan hadduu idiin yimaado cadaabkii Ilaahay habeen amase maalin, maxay degdegsiya dalbahayaan mujrimiinta? Ahumma ma kadib, ahumma ma kadib, idaa maa waqaca, markii uu dhaco cadaabkii, markuu dhaco miyaad aamantum bihi aad rumaynaysaan? Markuu dhaca miyaad rumaynaysaan? Al'aana ma hadda, ma haddaad rumaynaysaan ee uu dhacay? Ahumma ma kadib idaa maa waqaca, markii uu dhaco, macnaha cadaabkii markuu dhaca miyaad aamantum aad rumaynaysaan bihi asaga? Al'aana ma hadda, macnaha ma haddaad rumaynaysaan ee uu dhacay ee gacanta lagu hayo? Waxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwii markaa degdegsiya dalba. Waa tii lasoo tilmaamay oo la yidhi: qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran, habeen iyo maalin hadduu cadaabku yimaado, maadaa yastacjilu minhum almujrimuuna, maxay degdegsiya dalbayaan? Waa kaaye waaba yimide. Ahumma ma kadib idaa maa waqaca, markii uu dhaco ee uu yimaado cadaabkii miyaad aamantum bihi aad rumaynaysaan? Ma markii uu yimid ee cadaabkii dhacay miyaad rumaynaysaan? Al'aana ma hadda, hadda miyaad rumaynaysaan? Waxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwii degdegsiiya dalba. Humma intaa kadib qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujasawna ma laydinku jaasinahayaa ilaa bimaa shaygii maahane kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa markaa kasbada. Wixii aad kasbateen ma ahee, ma wax kale laydinku abaalmarinayaa? Markii cadaabkii dhacay, humma qiila kadib waxaa loo yidhi, waxaa loo odhanayaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujasawna ma laydinku jaasin oo ma laydinku abaalmarinayaa ilaa bimaa shaygii maahane kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa markaa kasbada. Wayastanbi'uunaka waxay kaa su'aal weydiinahayaan oo ay ku warsanayaan rasuulkii Allow, axaqun huwa asagu ma xaq baa? Axaqun huwa ma xaq baa qur'aanku? Qul dheh ii haa, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu asagu la xaqun waa mid xaq ah dheh. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwii Ilaahay cajis gelin Karoo ka baxsanayo ka fakanayana ma tihiin. Waxay ku weydiinahayaan oo ay kaa su'aal dalbanahayaan oo ay kaa jawaab weydiinahayaanay ku leeyihiin: axaqun huu, asagu ma xaq baa? Kaasi ma xaq baa bay ku leeyihiin. Qur'aanku ma xaq baa? Maalinta qiyaama ma xaq baa? Nebi Moxamed ma xaq baa? Axaqun huwa, asagu ma xaq baa? Qul dheh rasuulkii Allow, ii haa dheh, nacam, ii macnaha nacam dheh, waa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu asagu la xaqun, waa mid xaq ah, wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjisiina, kuwii cajis gelin karo markaa fakanaya. Walow haddii anna likulli nafsin, naf kasta oo dalamad, dulmi fashay oo shirki la timid, maa uu u sugnaan lahaa oo fil ardi, arlada dhexdii ah, wax kastoo arlada yaala haddii naf daalimad ah oo dulmi fashay qiyaamaha uu u sugnaan lahaa, laftadat bihi, way isku furan lahayd, kaasay cadaabka isaga furan lahayd buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ma kaydsan lahayn, meel ma dhigan lahayn, ee cadaabka qiyaamay isaga furan lahayd. Wa asaruu, waxay sirriyeysteen, annadaamata qowmamo lammaa ra'aw alcadaaba, markii ay cadaabka arkeen. Markay cadaabka arkeen bay far iyo faruurba qaniineen. Qowmamo ayay markaa sirriyeysteen. Wa asaruu nadaamata, qowmamay sirriyeysteenoo waxay qarsanayaan maalintaa qowmama iyo nadaamo. Wa asaruu nadaamata lammaa ra'awu alcadaaba, markay cadaabkii arkaan. Cadaabka markay arkeen bay qowmamo qarsadeen. Waqudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdoodana, bilqisti, si cadaalad ah oo garsoor wacan ah ayaa lagu xukmiyey. Wahum ayagu waxaal hum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Cid la dulminaya maalintaa ma jirto. Laa dulma alyowm, maanta wax dulmi ah ma jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa asaruu nadaamata, qowmamay qarsanahayaan, lammaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabka arkaan. Waqudiya baynahum, baynkoodana waa la garsooroo waxaa lagu xukmiyey bilqisti, si cadaalad ah. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan markaa la dulminaynin. Alaa hooyaay, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi alardi, maa fi asamaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan. Samaawaadka waxa ku jira oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo waalardi, arlada. Alaa hooyaay, inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisana, xaqun, waa mid xaq ah, walaakina akharahum, laakiinse badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Badankoodu inay sidaa tahay ma oga buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma oga xaqiiqda sida markaa ay tahayoo wardadow u baraaruga si wax laydinkugu sheego. War wax ogaada. Alaa hooyaay, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan. Cirarka waxa ku jira oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen, iyo waalardi, arlada. Alaa hooyaay, inna wacda Allaahi, Ilaahay wacdigiisa, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisana, xaqun, waa mid xaq ah oo sidii uu u ballan qaaday ayay markaa u dhacayaan. Ilaahay suu markaa u wacdiyey ama uu ugu ballanqaaday shay walba yay ku imaanayaan. Walaakina akharahum, laakiinse badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa asagu yuxyi, waa Allaha nooleeya oo wayumiitu, dila, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinayaa. Xaggiisaad u noqonaysaan ood u gadoomaysaan dhammaantiinba. Meesha laydiin celinayo oo xisaabtankiinu ahaaday waa Alla xaggiisa. Waa nooleeyaa ciduu doono, waa dilaa ciduu doono. Huwa yuxyi, huwa asagu yuxyi, wuu nooleeyaa, waa Allaha nooleeya ciduu doono, wa yumiitu, dilana, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laydiin celin oo dhammaantiin aad u laabanaysaan. Yaa ayuhannaasu, dadow.
Qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, mawcido ayaa idin yimid, mawcido iyo wacdi iyo wax lagu waana qaato oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Mawcido iyo dikri iyo wacdi iyo qur'aan lagu waanoobo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga ahaatoo idinkaga timid, iyo wa shifaa'un, daawo, limaa shay u daawo ah, fi suduuri, laabaha dhexaaday, kufri iyo nifaaq, munaafiqnimo iyo xasad, xaqdi iyo xumaan, wax walba oo qofi qalbiga ku qaado wax nadiifiya, daaweeya ayaa Alle xaggiisa idinkaga yimid. Qur'aanku wuxuu caafiyaa laabaha, wuxuu caafiyaa suduuraha, wuxuu caafiyaa badanka, wuxuu tirtiraa shirkiga, wuxuu ka hortagaa xaasidnimada. Qofku mar allaala markuu si dhabnimaa qur'aanka u aamino, qalbigiisa uu galo, uu ka buuxsamo, qalbigiisa waa fayoobaadaa, qalbigiisu waa nadiif noqdaa. Waayo maalinta qiyaamaha waxa wax anfaca waa qalbi saliim ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin ilmo iyo hanti ay wax taraynin ilaa qof qalbi fayow, nabadgalay, caafimaad qaba, qur'aan lagu daaweeyey la yimid maahane. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timid, mawcidatun, mawcido iyo wacdi ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, iyo wa shifaa'un, daawo oo limaa fi suduuri, wixii laabaha dhexdeeda ahoo xumaan iyo jirro ah wax daaweeya, wahudan, hanuun ayaa idiin yimid, iyo waraxmatun, naxariis oo lilmu'miniina. Wahudan, hanuun waaye, iyo waraxmatun, naxariis yuu u yahay, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Mu'miniinta Ilaahay rumaysay aamintay waa wax hanuun u ah. Waayo qur'aanka hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb, dadka iimaanka leh yuu hanuun u yahay. Qur'aanku waa raxmad, waa naxariis, qofka iimaanka leh buu u noqdaa. Wahudan wa raxmatun, waa hanuun iyo raxmad oo lilmu'miniina, mu'miniinta u sugnaaday. Qul dheh bifadli illaahi, Ilaahay fadligii, iyo wa biraxmatihi. Qul dheh bifadli illaahi iyo wa biraxmatihi, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, fabidaalika kaa falyafraxuu, ku farxa dheh. Falyafraxuu, ha ku farxeena, huwa asagaa khayrun, ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, wax allaala wixii ay jamcinayaan kaasaa ka fadli badane. Hanti adduun ay aruurinayaan, xoolo ay meel ku xirayaan, nasab iyo qabiil ay ku faantamaayaan, waxaan qiimo lahayn oo ay darajo moodaan, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa kaasaa wax lagu farxa ahee ku farxa mu'miniinay. Qul dheh bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisaba, fabidaalika kaa falyafraxuu, ku farxa dheh. Ama fabidaalika kaa oo Ilaah idin siiyo fadligiisa ah, iimaankuu idinku fadli siiyey, raxmadda iyo naxariista uu idiin soo dejiyey, kaa ha ku farxaano. Fabidaalika falyafraxuu, huwa asagaa khayrun, ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay jamcinahayaan. Waxa ay jamcinayaanee hanti iyo xoolo iyo maal ahay aruurinayaan muxuu anfacahayaa? Adoo iimaan Ilaahay hortiisa la taga, Alla ka cabsi Alla hortii la taga, qur'aan Alla hortii la tagaad ku dhaqantay, kaasaa ka khayr badan oo ka fiican kana sharaf iyo wanaag badan waxyaabaha ay jamcinayaan, waxyaabahay aruurinayaan oo hanti iyo maalo ah, bengi ay ku shubayaan, meel ay dhigayaan, khayr aysan u adeegsanayn, sadaqo aysan ka bixinayn. Intaasoo dhan waxaa ka fiican oo ka khayr badan fadliga Allah iyo raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Xaafid markuu Ilaahay kaa dhigo oo qur'aankaa qiimaha badan qalbiga uu kuu geliyo, waa fadli Ilaahay. Mar allaala marka inaad ku dhaqanto lagu waafajiyo, waa raxmad Ilaah subxaana wa tacaala. Kaa ku farxa, waayo huwa khayrun, asagaa ka khayr badan oo ka fiican, mimaa yajmacuuna, waxa ay markaa jamcinayaan oo ay kulminayaane. Qul dheh ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, maakii anzala allaahu, Ilaahay uu idiin soo dejiye lakum adinka oo min risqin, risqi ah, wax laydinku arsuqoo xoolo iyo nimcooley iyo caafimaad iyo wax laydin siiyo dhan ah, oo fa jacaltum aad ka yeesheen minhu risqigaa alla idinku arsuqay xaggii xaraaman ku xaraam ah iyo wa xalaalan ku xalaal ah, xaraam iyo xalaal aad ka kala dhigteen. Qul dheh: Allaahu, ma Ilaahay baa adina lakum idiin idmay arrintaa? Ma Ilaahay baa idiin fasaxay lakum adinka, amase cala Allaahi alla korkiisaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Waataan soo marnay dhegjeex ayaa jirta, maa jacala allaahu min baxiira, wax dhegjeex la yidhaahdo, wax saa'ibo la yidhaahdo, wax la foofiyey, xaam, intaasoo dhan ma jiro. Maxay dhihi jireen markay u soo go'da beeraha, xoolahana ay u dhalaan? Haadaa lilaahi bizacmihim wa haadaa lishurakaaa'ina. Intaan lama cuni karo, Ilaah baa iska leh, intaan shurakadeennii baa iska leh. Maxay kaloo samayn jireen oo ay dhihi jireen? Maa fii butuuni haadihi alancaam, waxa nimcoolayda calooshooda ku jira khaas bay u yihiin ragga oo dumarka cuni maayaan, way ka xaaraantinimaynayaan, kuwaanna way u xalaalaynayaan. Haddii asagoo meyd ah uu soo baxana waa sawaa oo waa laysla wada cunayaa, saana markaa waa dhihi jireen. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa: qul dheh: ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, lakum adinka oo min risqin, risqi iyo raashin ah, oo fa jacaltum aad ka yeesheen minhu risqiga xaggiisa xaraaman wa xalaalan, xaraam iyo xalaal aad ka dhigteenoo dadna aad wax u xalaalayseen oo xaaraan ahaa, dadna aad wax u xalaalayseen xaaraan markaa ahaa, xaaraan baad ka samayseen iyo xalaal. Qul dheh: Allaahu adina, ma Ilaahay baa idiin idmay lakum adinka xaaladdaa? Ma Ilaahay baa idiin oggolaadoo idiin fasaxay, amase calallaahi alla korkiisaa taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu noqonayaa ama uu yahay, yaftaruuna abuuranahayay cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, beenta kuwa Ilaah ku abuuranaya maxay danninahayaan, maxay malaynayaan inay la kulmi doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? Ina Allaaha Ilaahay laduu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye, cala annaasi dadka korkooda, walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Badankooda Ilaahay ma u mahad celinayaan subxaanahu wa tacaala. Maxay malaynahayaan dadkaa Ilaahay ku been abuuranaya, wax xalaalaynaya, waxna xaaraantinimaynaya, shuruuc iyo sharciyaa la dejinaya, waxyaabo ummadda ku qasbahayoo dhahaya sameeya oo aan Ilaahay amrin subxaana wa tacaala, ummadda wax ka reebayoo ka celinaya Ilaahayna amray subxaana wa tacaala? Kuwa dannigoodu muxuu noqonaa? Maxay malaynayaan maalinta qiyaamo? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay oo ay malaynahayaan, yaftaruuna abuuranahaya cala Allaahi Ilaahay korkiisa alkadiba, kuwa Ilaahay dushiisa ku been abuuranaya maxay dannigoodu yahay? Maxay qiyaasayaan inay la kulmi doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? Ina Allaaha Ilaahayna laduu fadlin, alla fadli u saaxiib ah waaye oo cala annaasi dadka korkooda uu fadliyeeyo, walaakina akharahum, laakiinse badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan oo Ilaahay uma mahad celinayaan subxaana wa tacaala. Wamaa takuunu, ma ahaatid rasuulkii Allow, wamaa takuunu ma ahaanaysid fii sha'nin, sha'ni gudihii, xaal xaaladaha uun ka mid ah, wamaa tatluu, mana akhrinaysid rasuulkii Ilaahayow, minhu xaggiisa min qur'aanin, qur'aan kama akhrisid, walaa tacmaluuna, mana camal qabanaysaan, mana camal qabanaysaanoo ma camal qabataan dadow dhammaantiinba min camalin, wax camala xaggii, ilaa haddii rasuulkii Allow aad sha'ni dhex ahaato, qur'aan aad alle xaggiisa ka akhriso, aad idinkuna camal qabataan camal, kunnaa waxaannu ahayn calaykum korkiina oon nahay shuhuudan, kuwa goobjoog ah, shuhuud iyo markhaati ayaan ka nahay oo waan ognahay. Id tufiiduuna, Wakhtiga aad ku dhex dabaalanaysaan ood qabanaysaan fiihi camalkaa gudihiisa. Wamaa yaczubu kama qarsoona can rabbika Rabbigaa xaggiisa. Wamaa yaczubu kama qarsoonaato can rabbika Rabbigaa xaggiisa min mithqaali darratin darra culayskeeda. Darra waa atam iyo shay indhama aragti ah, aad iyo aad u yar oo adag in la arko. Shay noocaasa culayskiisa Rabbigaa xaggiisa kama qarsoonaato fil ardi arlada dhex ahaaday, walaa fi alsamaa'i iyo samada dhexdeedaba. Walaa asqara wax ka yar ma jiro min daalika ka midqaala darrigaa wax ka yar ma jiro buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walaa akbara iyo wax ka weynba ilaa fii kitaabin, ilaa hadduu jirana fii kitaabin kitaab gudihii ayuu ahaaday mubiinin ee markaa cad. Kitaab mubiin ah ayuu markaa ku dhex sugan yahay. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisaa nala tusaalaynayaa. Rabbi wax ka cilahaya oo ka qarsoon inaysan jirin ayaana la barayaa. Waxaana loo tilmaamayaa bacdamaa wax kasta Ilaahay la socdo, waxa aan samaynayna inaan khayr ka dhigno. Wamaa takuunu ma ahaatid rasuulkii Ilaahayo, ma ahaanaysid rasuulkii Allow fii sha'nin sha'ni sha'niyooyinka ka mid ah, xaal xaaladaha uun ka mid ah. Wamaa tatluu mana akhrisid minhu xaggiisa min qur'aanin qur'aan xaggii kama akhrisid. Walaa tacmaluuna mana camal qabataan, ma camal qabanaysaan idinkana min camalin camal xaggii, ilaa haddaad camal qabataanna kunnaa waxaanu nahay oo aan ahayn calaykum korkiina shuhuudan dad waxaan nahayn shuhuud, markhaati iyo goobjoog ayaan ka nahay. Id wakhti tufiiduuna aad dhex dabaalanaysaan fiihi camalkaa gudihiisa. Waa markaad qabanaysaan, markaad sha'ni ku jirtaan, markaad xalad ku dhex dabaalanaysaan ood ku dhex samaynaysaan, shuhuud ayaan idinka nahay. War laydinkama maqna, malaa'ig kiraam kaatibiin ahoo qoraysaa jirtaa, kitaab bay idinkugu wada qoran yihiin. Xaaladda noocaasa ogaada. Id tufiiduuna waqtiga aad dhex dabaalanaysaan fiihi camalkaa gudihiisa. Wamaa yaczubu kama qarsoona ama kama qarsoonaato can rabbika Rabbigaa xaggiisa min mithqaali darratin darra culayskeeda, wax ilma aragti ah culayskeeda kama qarsoona Ilaahay oo fil ardi arlada ku dhex sugan, walaa fi alsamaa'i iyo samadaba. Walaa asqara wax ka yarna ma jiro min daalika mithqaala darrada, walaa akbara wax ka weynna ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin kitaab gudihii ayuu ahaaday kuna sugan yahay. Ilaa kitaab gudihiisa ayuu ahaaday buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, kitaabkaasoo mubiinin mubiin ah. Ilaa fii kitaabin, ilaa hadduu jira kaana fii kitaabin kitaab gudihii ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin markaa cad. Saa darteed ogaada, meel aad ku baxsanaysaan iyo meel aad ku fakanaysaan intaba inaysan markaa jirin, intaba markaa malaha. Ahumma ma kadib idaa maa waqaca markii uu dhaco cadaabkii miyaad aamantum aad rumaynaysaan bihi asaga? Al'aana ma hadda, ma hadda oo cadaabkii dhacay ayaad rumaynaysaan? Waxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi asagana tastacjiluuna kuwii degdegsiiyo dalba. Humma intaa kadib qiila waxaa loo odhanayaa ama loo yidhiba liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaritaanka cadaabkii dhadhamiya. Hal tujsawna ma laydinku jaasin oo ma laydinku abaalmarinayaa ilaa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen maahee taksibuuna kuwa kasbada, ma wax kale laydinku abaalmarinaya? Wayastanbi'uunaka waxay kaa jawaab weydiinahayaan oo ay ku su'aalayaan, axaqun huu asagu ma xaq baa qur'aankani Muxamedow, ma xaq baa? Ee qul dheh ii nacam haa, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu asagu la xaqun mid xaq ah waaye. Wamaa antum Adinkuna ma tihiin bimucjisiina, kuwii cajis gelin kara oo baxsanayo Ilaahay ka fakan karana markaa ma tihiin idinka. Walow haddii anna likulli nafsin, naf kasta oo dalamad dulmi fashay, maa uu u sugnaan lahaa wax uun ama shay fil ardi, arlada ku sugan dhammaantii. Walow anna likulli nafsin, haddii naf dhammaanteed oo dalama dulmi fashay uu u sugnaan lahaa maa fil ardi, waxa arlada ku sugan oo dhan, laftadat bihi, way isku furan lahayd. Cadaabka qiyaamahay isaga furan lahayd. Wa asaru nadaamata, qowbamo ayayna siriyaysanayaan oo ay qarsanahayaan, lammaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabka arkaan. Waqudiya baynahum, dhexdoodana waa la xukmiyey oo bilqisti, si cadaalad ah ayaa lagu kala garsooray. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Alaa hooyaay, inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi asamaawaati, waxa ciraryaalka ku jira iyo samaawaadka iyo waalardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Alaa hooyaay, inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, waa mid xaq ah, walaakina akharahum, laakiinse badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Ilaahay yuxyi, waa Allaha nooleeya, wayumiitu, dila, wa ilayhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinayaa. Yaa ayuha annaasu, wardadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, mawcido iyo wax lagu caqli qaatoo lagu waanoobo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggii idinkaga timid, iyo wa shifaa'un, daawo, limaa fi suduuri, limaa shay u daawo ah, fi suduuri, laabaha ku sugan, wa hudan, hanuun baa idiin yimid, iyo wa raxmatun, naxariis oo lilmu'miniina, mu'miniinta hanuun iyo naxariisba u ahe. Qul dheh bifadli illaahi, Ilaahay fadligii, iyo wa biraxmatihi, naxariista Alle, fabidaalika kaa falyafraxuu, ku farxa dheh. Kaa ha ku farxaana macnaha falyafraxuu, ku farxa dheh, huwa kaasaa khayrun, khayr badan oo ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxa ay markaa jamcinahayaan oo ay kulminahayaan. Qul dheh ara'aytum, waxaad iiga warrantaan, maakii anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, lakum adinka oo min risqin, risqi xaggii ah, oo fajacaltum, aad ka yeesheen, minhu, risqigaa Alla idin soo dejiyey xaggiisa, xaraaman, xaraam aad ka dhigteen, iyo wa xalaalan, xaraam iyo xalaal aad ka dhigteen. Waayo wax wax taxliiliya waa Ilaah oo xalaaleeya, waxa wax xaaraantinimayn karana waa Allah. In kale oo ay u sugnaatay taxliil iyo taxriim ama inay wax tashriiciyaan oo ay jideeyaan ma jiro. Qul dheh allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa idin idmay arrintan idinka, amase cala Allaahi, Alla korkiisaa, taftaruuna, ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodusa muxuu yahay, yaftaruuna, abuuranahayay, cala Allaahi, Alla korkiisa, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ina Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, fadli Alla u saaxiib ah waaye, cala annaasi, ummadda dushooda, dadka korkooda uu fadli siiyo, walaakina akharahum, laakiinse badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukrinahayaan. Wamaa takuunu, ma ahaatid rasuulkii Allow oo ma ahaanaysid, fii sha'nin, sha'ni gudihii, waa xaal uun xaaladaha ka mid ah inaad ummadda dacwo gaarsiiso, inaad xaqii wanaag u sheegto, sha'ni walbood ku sugnaata. Wamaa tatluu minhu, mana ka akhrisid xaggiisa, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, ma camal qabanaysaan idinkana dadow, min camalin, camal xaggii, ilaa haddii intaa ay jirtana, kunnaa calaykum, dushiina ayaan shuhuudan ku nahay kuwa markhaati ku ah, shuhuudan ayaan nahay kuwa goobjoog ah oo og, id wakhti tufiituuna, id wakhtiga tufiituuna, aad dhex dabaalanaysaan, fiihi, camalkaa dhexdiisa. Wamaa yaczubu, ma ka qarsoona, can rabbika, Rabbigaa xaggiisa. Wamaa yaczubu, kama qarsoonaato, can rabbika, Rabbigaa xaggii, min mithqaali daratin, darro mithqaalkeedii culayskeeda oo fil ardi, Arlada ku sugan, walaa fi alsamaa'i, iyo samadaba, walaa asqara, wax ka yarna ma jira, min daalika kaa, walaa akbara, iyo wax ka weynba, ilaa haddii ay jiraan, fii kitaabin, kitaab gudihii bay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.